Yeah.
Pia itoke kidogo upendo hapa inakaa.
Marka waxaan rajaynaynaa, waan codeeyey, dad fara badanna way soo baxeen, weliba dadka Soomaaliyeed Islii High School iyo New Islii Primary School haddaad tagtaan, si aad u xoog badan bay u soo baxeen oo aad iyo aad aan ugu farxay, qiirana leh. Marka guul baan rajaynaynaa, guul xagga madaxweynaha Raila Amolo Odinga, guul xagga gabnarka Igathe, guul aniga xildhibaan ahaan inaan ku guulaysano halkan oo aan horumarkii iyo hawlihii aan horey usii wadnay, midnimada, cadaaladda, daacadnimada iyo midnimada dadkeenna aan sii wadno.
Ka waran marka labada doorasho ka horeysay, midii 2013-kii wheelchair saarnaa, midda 2017-ka ka waran?
Waa runtii maanta anigoo lugahayga ku socdaan halkan soo galay. Labadii doorashee hore nin dhaawac ahoo curyaansan baan ahaa, marna wheelchair baan ku socday oo waa lay qaadayay, marna biraan ku socday. Maanta lugahaygaan ku imid, waa Ilaahay mahadii, waana guul anigu khaas ahaan dhankayga in aan ka adkaanay dadkii doonayay inay xoog ku marsadaan doorashada halkan oo anigu ay dilaan, iyo dadka reer Islii iyo reer Kamukunjiba guul bay u tahay runtii.
Marka waa sidee, xildhibaan, hannaanka doorashada u socda?
Si fiican bay u socotaa, si dhib la'aana, wax mushkila ilaa iyo iminka ma jirto. Waan dushaan ka eegaynaa tan iyo galabta siday u dhici doonto, laakiin saakee doorashada si fiican bay u bilaabantay, si fiicanna way u socotaa, wax dhiba ma jiraan.
Waayahay mudane, amniga dhankiisa?
Amniga 100% wuu fiican yahay, wax dhiba ma jiraan. Dadka haray ee aan weli codkooda ridan waxaan leenahay soo baxa. Waxaa ila soo hadla saakee dad intay galeen doorashada guryahoodii ku noqday oo quracanaya. Marka dad badan oo dibadda jira hadday jiraan oo idin dhegaysanaya, waxaan ka codsan lahaa meeshan wax dhibaato ah kama jirto, amnigii wuu fiican yahay, si fiican baa loo sugay, dadkuna way fiican yihiin, wax dhibaataa ma jirto. Waxaan leeyahay Soomaaliya soo baxa, kursigiinana daafacda, si lixaadana u soo baxa.
Musharaxiinta u tartamaya ama u loolamaya xilalka kala duwan ee maanta codeynaya, maxaad ugu baaqaysaa?
Si nabadgelyo inay codkooda u ritaan. Doorashadii way dhammaatay, wixii ay qaban lahayn way qabteen, inaanay isdhibin oo gacanta dadka codka ridanaya ay u daayaan in codkooda dimuqraadiyadda ay fushadaan oo ay doortaan qofka ay rabaan.
Adigu marka maxaad rajaynaysaa? Mudane, run ahaantii queue-ga aad ayuu u dheer yahay. Baaq kale oo miyaa jira aad u diri lahayd dadka shicibka ah ee codeynaya?
Queue-ga runtii maanta haddaad maalmihii hore aad joogi lahayd, doorashadii hore, aad buu u yaryahay queue-ga, dadkana si degdegay u codaynayaan.
Xildhibaan, adiga maxay kaaga dhigan tahay? Markii afraad ayaad musharax tahay, marka maxay kaaga dhigan tahay?
Anigu waxay iga dhigan tahay hadda taariikh iyo sharaf in dadkaygu ay mar afraad soo doortaan. Sharaf ka weyn iyo ammaan ka weyn iyo guul ka weyn ma jirto. Aad baan u faraxsanahay, laakiin anigu afartaa jeeree lay doortay ma aha doorasho anigu shakhsi ahaana keliya, Soomaaliya oo dhan baa ku guulaysatay. Kursigan waa kursi Soomaaliyeed, waa kii ugu horreeyey ee aan magaalo madaxda ka qaadano. Sharaftaasi iyo wanaagga dadka Soomaaliyeed baa leh kursigan, hadda ayagaa iska lehoo soo daafacday. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya iyaguna. Marka waxaan rajaynaynaa, waan codeeyey, dad fara badanna way soo baxeen, weliba dadka Soomaaliyeed Islii High School iyo New Islii Primary School haddaad tagtaan, si aad u xoog badan bay u soo baxeen oo aad iyo aad aan ugu farxay, qiirana leh.
Marka guul baan rajaynaynaa, guul xagga madaxweynaha Raila Amolo Odinga, guul xagga gabnarka Igathe, guul aniga xildhibaan ahaan inaan ku guulaysano halkan oo aan horumarkii iyo hawlihii aan horey usii wadnay, midnimada, cadaaladda, daacadnimada iyo midnimada dadkeenna aan sii wadno.
Ka hor marka labada doorasho ka horeysay, midii 2013-kii muujinaysaa midda 2017-kii ka hor.
Waa runtii maanta anigoo lugahayga ku socdaan halkan soo galay. Labadii doorashee hore nin dhaawac ahoo curyaansan baan ahaa, marna wheelchair baan ku socday oo waa lay qaadayay, marna biraan ku socday. Maanta lugahaygaan ku imid, waa Ilaahay mahadii, waana guul anigu khaas ahaan dhankayga in aan ka adkaanay dadkii doonayay inay xoog ku marsadaan doorashada halkan oo anigu ay dilaan, iyo dadka reer Islii iyo reer Kamukunjiba guul bay u tahay runtii.
Marka waa sidee, xildhibaan, hanaanka doorashada u socota?
Si fiican bay u socotaa, si dhib la'aana, wax mushkila ilaa iyo iminka ma jirto. Waan dushaan ka eegaynaa tan iyo galabta siday u dhici doonto, laakiin saakee doorashada si fiican bay u bilaabantay, si fiicanna way u socotaa, wax dhiba ma jiraan.
Waayahay mudane, amniga dhankiisa?
Amniga 100% wuu fiican yahay, wax dhiba ma jiraan. Dadka haray ee aan weli codkooda ridan waxaan leenahay soo baxa. Waxaa ila soo hadla saakay dad intay galeen doorashada guryahoodii ku noqday oo quracanaya. Marka dad badan oo dibadda jira hadday jiraan oo idin dhegaysanaya, waxaan ka codsan lahaa meesha wax dhibaataa kama jirto, amnigii wuu fiican yahay, si fiican baa loo sugay, dadkuna way fiican yihiin, wax dhibaataa ma jirto. Waxaan leeyahay Soomaaliya soo baxa, kursigiinana daafacda, si lixaadana u soo baxa.
Musharaxiinta u tartamaya ama u loolamaya xilalka kala duwan ee maanta codeynaya, maxaad ugu baaqaysaa?
Si nabadgelyo inay codkooda u ritaan. Doorashadii way dhammaatay, wixii ay qaban lahayn way qabteen, inaanay isdhibin oo gacanta dadka codka ridanaya ay u daayaan in codkooda dimuqraadiyadda ay fushadaan oo ay doortaan qofka ay rabaan.
Adigu marka maxaad rajaynaysaa?
Mudane, run ahaantii queue-ga aad ayuu u dheer yahay. Baaq kale oo miyaa jira aad u diri lahayd dadka shicibka ah ee codeynaya?
Queue-ga runtii maanta haddaad maalmihii hore aad joogi lahayd, doorashadii hore, aad buu u yaryahay queue-ga, dadkana si degdegay u codaynayaan.
Xildhibaan, adiga maxay kaaga dhigan tahay? Markii afraad ayaad musharax tahay. Marka maxay kaaga dhigan tahay?
Anigu waxay iga dhigan tahay hadda taariikh iyo sharaf in dadkaygu ay mar afraad soo doortaan. Sharaf ka weyn iyo ammaan ka weyn iyo guul ka weyn ma jirto. Aad baan u faraxsanahay, laakiin anigu afartaa jeeree lay doortay ma aha doorasho anigu shakhsi ahaana keliya, Soomaaliya oo dhan baa ku guulaysatay. Kursigan waa kursi Soomaaliyeed, waa kii ugu horreeyey ee aan magaalo madaxda ka qaadano. Sharaftaasi iyo wanaagga dadka Soomaaliyeed baa leh kursigan, hadda ayagaa iska lehoo soo daafacday. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya iyaguna.